Xubno ka tirsan dowladda oo shaaciyay sabab la yaab leh oo Al-Shabaab u sahasha in ay weeraraan xerooyinka ay degan yihiin ciidanka. Haddaba maxay tahay sababtaasi? Xogta saraakiil la helay oo weerarada Al-Shabaab fududeeya. Macluumaadkii u dambeeyay iyo xogo kale ayaan muuqaalkan daawada kugu eegi doonaa. Marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, sheergaree muuqaalka, ku faafi guruubyada oo la wadaag saaxiibada. Waxaa sidoo kale inaga xusuusinaya in like-ta iyo sheerta muhiim ay noo tahay. Like la dhac muuqaalka, saaxiibo badan oo u gaara si lamida rukumo barteena oo qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela macluumaadka xasaasiga halkan aynu ugu soo baahino. Waa hagaag, aynu ku horeyno. Mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday sabab la yaab laheyd oo Al-Shabaab u fududeysa mar walba inay weeraraan xerooyinka ay degan yihiin ciidanka, iyada oo xogtan ay ku jirto arrimo dhowr ah oo horey dowladda intooda badan ay u qarinayeen. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa shaaciyey xog cusub oo ku saabsan weerarada ay Al-Shabaab ku qaadaan xeryaha ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa nabadda ah oo ciidanku inta badan muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen, kuwaasi oo mararka qaar askar badan lagu laayo. Weerarada joogtada oo Al-Shabaab ay qaadaan ayuu tafaasiil dheeraada ka bixiyey afhayeenka. Afhayeenka ayaana sheegay inay ogaadeen in ciidamada xeryahooda loogu geeyo qaad ama jaad, kadibna ay ku beddeshaan rasaastooda, taas oo u nugleysa Al-Shabaab una fududeysa in ay weeraraan saldhigyada. Shacabka iyo madaxda waxaan u sheegaynaa ciidanku badanaa lacag ma haysto, markii qaad loo keeno waxa ay dhaafsadaan rasaastooda, waxaana rubicii qaadka ah laga siiyaa 5 xabadood, ayuu yidhi Cabdulaahi Cali Caanood. Wuxuu intaasi ku sii daray in rasaastu ay gacanta u gasho Al-Shabaab, isla markaana lagu soo weeraro markii ay ka dhammaato gacanta ciidanka oo ay gasho gacanta Al-Shabaab, taasoo ka dhigaysa in ay fududaatay howshii ay rabeen, ciidankaasina aysan la dagaalami karin, waxayna keentaa dhibaatooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo in burbur xooggan la gaarsiiyey saldhigga ay weerar ku soo qaadaan Al-Shabaab. Afhayeenku waxa uu intaasi raaciyey in ka talis ahaan ay arrintaasi aad ula dagaalameen, isla markaana ay ku amreen in ciidanka laga joojiyo guud ahaanba qaadka. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka ay ka ilaaliyeen qof ka tirsanaan jiray Al-Shabaab inuu ku biiro oo la aamino, isaga oo tilmaamay in dhaqan celin kadib meelo kale looga faa'iideysto qofkii mar ka soo mid noqday ururka Al-Shabaab. Afhayeenka hadalkiisa ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab ay weeraro ku qaadeen saldhigyadooda, dhibaatooyin waaweyn ay ka dhaceen. Dhibaatooyinkaasi waxaa ugu dambeeyey kii dhowaan ka dhacay inta u dhaxaysa Runirgood iyo Masagawa. Deegaanka Hilowle Gaab ayaana lagu baabi'iyey askar aad u fara badan oo ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana Al-Shabaab weerar aan kala joogsi lahayn oo muddooyinkii ugu dambeeyey qaadayeen ay ku laayeen askar aad u fara badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo mar walba u nugul weerarada Al-Shabaab ay soo qaadaan. Duulaanka ka dhanka ah dowladda ayayna sii xoojiyeen Al-Shabaab, iyaga oo si farsamaysan weeraro u soo qaadayay. Waxay hubka ka qaadanayeen ciidanka dowladda, kadibna si darandoori ah ayay weeraro ugu soo qaadayeen, taasoo ka dhigaysa in ciidanku intooda badan ay ku baaba'aan duulaanada joogtada ah oo Al-Shabaab ay soo qaadayaan. Waxaana sidoo kale la arkayay ciidan aad u fara badan oo hub la'aan haysa, kuwaasi oo hubkoodii ku beddeshay qaad. Waxaana arrintaasi xaqiijiyey oo bannaanka keenay afhayeenka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulaahi Cali Caanood, taasi oo fajac iyo layaab ku noqotay shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiin qaar ee hore xil uga soo qabta dalkan. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa xilligan in arrintu ay noqotay markan mid bannaanka taalla, taasoo ka dhigaysa in la ogaado xogta dhammaan waxyaabaha dhici kara, maadaama qaar ka mid ah kontaroolada waaweyn ee qaraxyada laga sii daayo madaxweynuhu hore u sheegay in saraakiisha ciidan ee joogta ay qaataan laaluush.